Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare oo uu weheliyo maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac ayaa si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey iskuduwihii hore ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee gobolka Hawd, Iid Ciise, iyo iskuduwaha cusub ee ay dhowaan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland usoo magacowday gobolka Hawd, Mustafa Yuusuf. Waxaana ugu horreyn xafladaasi xilwareejinta hadalla soo dhoweyn iyo sagootisba iskugu jira ka jeediyey xogayaha dowladda hoose degmada Balligubadle Saalax Maxamed Idriis iyo maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac.
Magaca gobolka Hawd ciyaaruhu waxaa ka yihiin kaalinta koowaad. Sidaa darteed maanta waxaa dee Mustafa isaguna halka halkeedii inaad adiguna saloga sii qaadid. Mustafana ciidna khayr weyn Ilaahay u rajeynaynaa, meeshana meel dhanta Ilaahay geeyo. Mustafana waan soo dhaweynaa.
Waxaynu sii ducaynaynaa isuduweyheenii hore ee gobolka Hawd, Iid Ciise, oo wax badan soo qabtay intii uu joogay, in badanna joogay. Sidoo waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ugu bedelo meel kale oo ayaan ugu ducayno khayr qabta. Bedelaaduna waa sunnaha dowladnimo. Mustafa Yuusuf, isuduwaha gobolka cusubna, waxaan leenahay soo dhawow. Waxaa lagaaga baahan yahay halkii uu joojiyey Iid Ciise inaad ka sii qaado oo aad horumar gaadhsiiso ciyaartooyga gobolka Hawd.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay iskuduwihii hore wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee gobolka Hawd, Iid Ciise, iyo iskuduwaha cusub ee ay dhowaan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland usoo magacowday gobolka Hawd, Mustafa Yuusuf.
Hawshani waa sunno dowladnimo in xilka la kala wareejiyo, marna adiga lagu wareejiyo, marna dee qof kaloo amba saaxiibka ayaa. Kolley Mustafa nigama fogo, saaxiibkay buu ahaa oo aad baan ugu faraxsanay in aniga tii lagu wareejiyo Mustafa lagu wareejiyo. Aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay un kolley dee run ahaantii aan ku wareejinayaa Mustafe maanta ciyaartooy maanta isku duuban oo isku mida ayaan ku wareejinayaa. Waxaa kaloo ku wareejinayaa garoonka kubadda cagta ee ku yaala, muxuu ahaye, halkan inooga socda.
Iid Ciise horta isaga sharaf bay u tahay maanta in anigu bedelo, waayo dee halkii uu nin kaloo aan ama isku grade ahayn ama iskuladahayn uu bedeli lahaa, isaga waxa uga sharaf wanaagsan inuu isgaranayaan, in badan ay soo wada ciyaareen xilkaana. Markaa Iid Ciise wuxuu u arkayaa ama isuduwii hore nin inaanu meel ka tegin dee, maadaama nin in badan ay soo wada ciyaarayeen oo xilkii bedelay. Marka Iid Ciisena saasaan ugu sheegayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Dee wada shaqaynta iyo in isgarab istaagana diyaar baanu nahay, magaranaysa. Waxaan kalaan u mahad celinayaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo uu horeeyo wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Boos Mire, kaasoo uu noo gartay nana biday dee aqoon, inaan aqoontii uuna biday iyadana aanu ka shaqaysiino. Taana diyaar baanu nahay. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo howlwadeenadeedana aad baan ugu mahad celinayaa xilka ii magacaabeen. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha xafladda, dadka kalena daawanaya, taageerayaasha gobolka Hawd ee dal iyo dibadba leh. Kaysuduwahaana aad baan ugu faraxsanay xilkaa la igmaday. Insha Allahu tacaala, anigoo Ilaahay la kaashanayana, waxaan diyaar u ahay inaan wixii awoodayda iyo aqoontayda, anigoo xirfad gaaran oo leh, inaan uga faa'iidiyo.
Gabagabadii waxaa madashaasi hadallo dardaaran iyo dhiirigelinba iskugu jira ka jeediyey badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare.
Iid Ciise runtii aad iyo aad baan intii aan joogay iyo intii ka horreysaba aad iyo aad buu usoo shaqeeyey. Isaga waxaanu leenahay, weliba waxaan ku xasuusanaynaa garoonkan kubadda intii aan joogay sidii u dabagalay iyo sida uu in la hirgeliyo uu ugu dadaalay ayaan ugu mahad celinayaa, iyo howlihii kale iyo tartamadii uu qabtay. In badan buu joogay. Waxaan leenahay wixii aad gobolka usoo qabatay way ku ogyihiin, waad ku mahadsan tahay. Sunnaha dowladnimona waa meerto, dowladnimada ayaa sidaasa. Shaqadii aad qabatay eed ummadda usoo qabatay waad ku mahadsantahay baan adiga ku leeyahay. Mustafe, isduwaha cusub, isaga waa soo dhaweyneynaa, qalbi furan iyo niyad faraxsan baan kusoo dhaweyneynaa. Marka xilkana waxaan ku leenahay xil ballaadhan baa lagu saaray, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Howlo baaweyn baa ku hor yaalla. Dardaarankayga halkan anigu ka guddoomiye ahaan waxa weeyaan, waad ogtihiin culayska gobolka saaran iyo ganaaxyada lagu xukumay, iyo ilaa heer gobol ayaa la xukumay, ilaa ciyaartooygii oo xabad xabada. Waxaan kuu rajaynayaa culayska inaad qaybtaada ka qaadatid sidii gobolka looga qaadi lahaa xayiraadda ee ay halkeedii ugu noqon lahayd, inaynu ka wada shaqeyno. Annaguna waan kaala shaqaynaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leenahay.
Waxaanu weydiisanaynaa cafis madax in inoo fidiyo, waana rajaynaya insha Allahu inuu cafiskeenaasi. Waxaan kuula dardaarmaya, Mustafow, khasab maaha inaan koobka khasab ku qaadno. Haddaynu koobka qaadi weyno kubadda, waa inaynu qaadnaa koobka akhlaaqda. Doorka dambe koobka akhlaaqda gobolada Somaliland waa inaynu qaadnaa. Taas waa kuula dardaaraya. Waxaan kale kuula dardaarayaa, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha adigaa wakiiluga ah, maxaa la yidhaahdaa, gobolka. Mas-uuliyaddaadaas inaad garatid ood ku shaqaysid, mas-uuliyaddaadaas inaanay cid kale mas-uuliyaddaada ku shaqaysanin ee aad noqotid nin mas-uuliyaddiisa ka soo baxa. Waana la yskula xisaabtamayaa, indhuhuna wayna eegayaan innaga. Waxay noqonaysaa mas-uuliyaddaadaasi haddii ay liicniin iyo daldaloole lagugu arko in mas-uuliyaddaa lagugula xisaabtamo. Waxaan kale ku dardaarayaa, maalinba qaranka wixii markaa jooga hawshi. Shalay waxaa joogtay cayaaraha ayaa socday, dhammaanteed waynu isla wada qabanay. Maantana waxaa socda qaranku markaa wixii joogunbu isugu tagaa. Maantana diiwaangelintii gobolkeennaa socda.
Maxamed Jiciir Axmed, TV Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.